Bishan Ramadaan maadaama lagu jiro, qofka yidhaahda maalin 100 jeer subxaana Allaahi wa bixamdihi subxaana Allaahi alcadiim, dembigiisaa la dhaafaa. Wain kaanat midla zabad albaxr, xoorka baddoo kale hadday mawjadda badda hadday leeg tahay waa la dhaafaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dembigaagaa lagu dhaafaya, wixii shidde iyo dhibku haysataa lagaaga dhaafaya, wixii cidhiidhi laabta kaaga jira lagaaga dhaafaya. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Daawada dhabta ah ee cidhiidhiga laabeed iyo cadhada lagaga baxo iyo ciilka lagaga baxaa cumuuman waa Ilaahay dikrigii marka hore. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Tasbiix la kaalay adigoo ku maraya Ilaahay xamdigii. Goormaad la imanaysaa? Waagu intaanu baryin tasbiixso, gabalku intaanu dhicin tasbiixso, habeenka barhtankiisa tasbiixso, maalinta labadeeda dacal tasbiixso. Tasbiixdaa iyo xamdigaa haddaad waddaba Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala maxaad gaadhaysaa? Lacallaka tardaa, ay kay tardaa. Qur-aanka inta ku soo aroortay tasbiix iyo taxmiid tiro ma leh, aad bay u badantay. Ilaahay subxaana wa tacaala ina farayo goor walba, wakhti kastoo aadana uu sheegi karo uun qur-aanka waxa ku taalla iyadoo la leeyahay tasbiixsada. Subax, habeen, saqa dhexe, waa beri, xiddiga dhacwa, goor kastaba Ilaahay wuxuu leeyahay tasbiixsada. Idan tasbiixdu waxay ka mid tahay wardiga marka hore mutlaqaa bay ka mid tahay. Subxaana Allaahi wa bixamdihi subxaana Allaahi alcadiim. Bishan Ramadaan maadaama lagu jiro iyo caalamulislaami maanta waxa ka socda daraaddeedba, Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya kullu nafsin daa'iqatu almowt wanabluukum biاlshari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Naf dhammaanteed geeri bay dhadhamin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo noloshanaynu ku jirno hadday qadhaadha iyo hadday macaantay, hadday adagtay iyo hadday fududdahay, hadday dhab kuula muuqato iyo hadday dheeldheel kuula muuqataba, Ilaahay wuxuu leeyahay geeraa ka dambaysa. Waxaanaan idinku itixaamayaa baa Ilaahay leeyahay bishari waalkhayr, sharka iyo khayrka labadaba waa idinku itixaamayaa baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Khayr waa lagugu itixaami oo nimciyo badhaadhaa lagugu itixaami, sidii Nebi Sulaymaanba loogu itixaamay. Oo weliba imtixaanada qaarkood innii axbabtu xuba alkhayri can dikri rabbi uu tilmaamayey, ilaa uu dalbaday mid ka weyn, imtixaan ka weynina la geliyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala geliyo uu ku guulaystay dabeetana. Nicma alcabdu innahu awaab alla ku sifeeyey. Dhib iyo imtixaan baa lagugu itixaami, sida ambiyo kaloo badan qur-aanka Ilaahay kaga warramay. Qaar la dilay, qaar bukooday, qaar la xidhay, qaar la caymadiyey, qaar dalka laga saaray, qaar dab lagu riday, mashaakil oo dhan baa Ilaahay ka warramay. Haddaba mushkilaadkan iyo tasbiixda aan cinwaanka ka dhigtay maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya insaanku sidiisaba dhibta Ilaahay subxaana wa tacaala, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Innagaa layna faray inaynu dadaallo, laakiin markaynu dadaalkan la nimaadno waxaa layna faray inaynu Ilaahay tala saaranno. Waxaa kaloo intaa ka dambaysa, qofku wuxuu mas-uulka yahay inta awooddiisa ah. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha. Haddana adigoo aan mas-uuliyadba gabin ayaad cadho gami waayi. Markaad aragto muslim cunaa la hayo iyo dad dhanoo muslimiinoo la baabi'iyey, dumar iyo carruur la tirtiray, dad gawaadhi la dulmariyey, qaar dayurada lagu garaacay, qaar kaarayaa laga dulboodsiiyey, qaar naabaa lagu riday, wax kasta markaad aragto naftu diiqad bay dareemaysaa ayaa cidhiidhi haddii muslimnimo inuun kugu hadhsantay.
Qofku inuu psychologically u dhiboodaana waa dhib dhibabka ka mid ah, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala tiryaaq iyo dawo inaga siiyey laysku daweeyo, dadka se in badan ay hilmaameen. Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii la beeniyey ee rabbigii wax laga sheegay, ee isaga lagu jeesjeesay, ee dhib oo dhan loo geystay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey dawo Qur-aanka ku taalla. Qisas Qur-aanka ku yaallana Ilaahay waa inooga warramay, oo iyaguna nafsu dawaa ah, tiryaaqii lagu dawaynayey cidhidhigaa iyo dhibtaasi ah. Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed wuxuu tilmaamay: fasdac bima tu'mar waacrid can almushrikiin inna kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuun. Aduu xaqa sheeg baa la yidhi, annaga kaaga filan kuwan dheeldheelaya, kuwa Ilaahay khayrkii caabudaya, diinla'aanta u baxay. Laakiin haddana Ilaahay wuxuu tilmaamay isagu intii saarayd markii la yidhi sheeg, waxa kaloo loo tilmaamay dhib kale uu dareemaya haddana inay jirto. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk baa Ilaahay yidhi. Waxaannu ognahay baa Ilaahay yidhi in laabtu ku cidhiidhiyoomayso, oo saanay laabtu u cidhiidhiyoobin iyadoo dawil qurba iyo intii ugu dhoweyd ay tahay inta looga taaglaayay. Maxaad yeeli lahayd haddii dadka qofka kuugu dhowi intuu ku dabagalo, halkaad istaagtaba uu yidhaahda waa beentii, kan yarana adeer u ah? Nebi Maxamed adeerkii rumaa daba socday Abilahab, oo halkuu istaagaba leh waa beentii wuxuu sheegaya, waxba kama jiraan. Ma aha in la beeniyo qura nebiga calayhi salaatu wasalaam aan la rumaysan, ee xataa waxaa loo diiday inuu wax sheegi karo. Waxa la gaadhsiiyey xad bulshada laga dhaadhiciyo inuu waalan yahay. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun ay yidhaahdaan. Tufayl ibnu Camar baynu garanayna inuu dhagaa soo furaystay isagoo laga dhaadhiciyay inuu ninkani waalaya ama wax sixro. Damaad baynu garanaynaa inuu nebigaba u yimo yidhi war waxa la yidhi xoogaa waaliyaa ku haysay aan ku daweeyo, riixdaan tufaayo waxbaan akhriyaaye. Cidhiidhiga uu nebigu dareemaya calayhi salaatu wasalaam intuu leegyahay. Dhanka kale Ilaahay oo la caasiyayo, sanama la caabudayo, rabbu samaawaati walardi laga gaaloobayana wuu taagan yahay. Lacallaka baakhicun nafsak, Ilaahay ku leeyey, naftaadaad cidhiidhi gelinaysaa ama halaagaysaa inay rumayn waayaan Alle subxaana wa tacaala daraaddeed. Haddaba Ilaahay daawuu siiyey waxaasoo xanuuna laabtiisa kaga maydho. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Ilaahay wuxuu idhi fasabbix bixamdi rabbik, fasabbix bixamdi rabbik wa kun min asaajidiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixsaa la yidhi adigoo ku dheehaya amase ku maraya mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Altasbiix macnahu fi luqa altanziih aw ilibcaad bay yidhaahdaan, waa fogayn adoo Ilaahay ceeb iyo xumo ka dheeraynaya baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay tasbiixdu waa Ilaahay oo wixii u cuntamin, wixii naqaa'isa, wixii liidasho iyo aan Rabbi sifaadkiisa ahayn oo Ilaahay aad ka nasahdo. Xamdiguna waa cagsigeeda, waa ammaantii iyo Ilaahay afcaashiisa iyo asmaadiisa wanaagsan aad ugu mahadiso oo aad ku ammaanto, huwa thanaa. Idan waa nafyi iyo ihbaat wada socda, waa salbi iyo iijaab. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad xumo ka dheerayso, wanaaggana aad u nisbayso oo aad kaa ku wardida baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxay daawo kaaga tahay dayqu sadriga ku haysta, laab cidhiidhiga. Wa kun min asaajidiin. Fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci shamsi waqabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix wa adbaara asujuud. Ilaahay wuxuu nabigiisa ku yidhi sabir, waxay ku hadlayaan ku sabir, wasabbix bixamdi rabbikna, Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixso Bale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku baray Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo innagaba rida nafs iyo tasbiixdu inay wada socdaan. Fii suurati Taaha Ilaahay muxuu leeyahay? Fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix waaطraafa annahaari lacallaka tardaa. Ay kay tardaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Tasbiix la kaalay adigoo ku maraya Ilaahay xamdigii. Goormaad la imanaysaa? Qabla طuluuci shams, ay qabla ashuruuq wa qabla alguruub wa aanaa'i alleyl wa awali nahaari wa aakhirih. Intaba tasbiix la kaalay baa la yidhi. Waagu intaanu baryin tasbiixso, gabalku intaanu dhicin tasbiixso, habeenka barhtankiisa tasbiixso, maalinta labadeeda dacal tasbiixso. Tasbiixdaa iyo xamdigaa haddaad waddaba, Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, maxaad gaadhaysaa? Lacallaka tardaa, ay kay tardaa. Mufasiriinta badh baa halkan ku fasira salawaadkaa loo jeedaa, laakiin culammadu waxay leeyiin wasalaatu hiya tasbiix, salaadda lafteeda tasbiixa. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabbixu lahu fiiha bilguduwi walasaal baa Ilahay ku tilmaamay. Yusabbixdan waxay mufasiriintu isku raacsan yihiin inay tahay maxay? Salaaddii. Amase dee salaadda waxyaabaha ugu weynee la qabtaayo qofka musalliga uu sameeyaa waa tasbiix iyo taxmiid. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaawiyata bnu Alxakam, ninkii salaadda ku dhex hadlay ee dabeetana saxaabadu maagtay, ee uu markii dambe nebigu u yeedhay uu waxbarayay, wuxuu ku yidhi: ina haadihi asalaa laa yaslaxu fiiha shayun min kalaami annaas, inama huwa altasbiixu waltakbiiru wa qiraa'at alqur'aan. Walidalik bay culammadu waxay idhahdaan 7 meelood oo salaadda ka mida la tasbiixsadaa. Salaadda iftitaaxeedu waa tasbiix: subxaanaka allahuma bixamdik, tabaaraka ismuka watacaala jadduk, walaa ilaaha hayruk, waa iftitaaxa. Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila, waa iftitaax labaad. Yacni istiftaaxa lagu sameeyo salaadda waa takbiiraat, waa tasbiix Ilaahay subxaana wa tacaala loola yimaado. Rukuucdu iyo sujuudduna de waa tasbiix: subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdih, subxaana dil. Yacni imise nooco tasbiixa soo arooray marka la rukuucsan yahay. Marka la rukuucsanyna kadalik: subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih, subxaana di ljabaruuti walmalakuuti walkibriyaa'i walcadama, subxaanaka allahuma wabixamdik, astakfiruk. Yacni imise nooco baa soo arooray rukuuc iyo sujuud, iyana waa tasbiix iyo taxmiid.